Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkan oo ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Colaad iyo Falastiin Axmed Iimaan, waxaa qodobada aan idinkugu hayna ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo deeqbixiyaasha ka codsatay inay bixiyaan lacagihii ay u ballan qaadeen Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay sheegtay in kumanaan kun oo qof ay u baahan yihiin taageero degdeg ah.
Cudurka dilaaga ah ee qaaxada oo dhibaato badan ku haya Soomaaliya, iyadoo dad badan oo u soo ritay cudurkaasina ay haatan u jiifaan cisbitaalka Banaadir.
Saraakiil Maraykan oo shaki weyn ka muujinaya xiriir la sheegay inuu u dhexeeyo dowladda Iiraan iyo ururweynaha Alqaacida.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka ka codsaday inay bixiyaan ballanqaadyadii lacageed ee Soomaaliya loo yaboohay. Qaramada Midoobay ayaa iyana waxay sheegtay in kumanaan kun ay u baahan yihiin in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo. Warbixintan waxaa diyaariyey wariye Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan telefishinka Alxura. Zahre Ciidla Nuur ayaa soo jeedinaysa.
Iyadoo sanadkii hore la qabtay laba shir oo caalamiya oo dhaqaale loogu ururinayay Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay in bulshada caalamku aanay fulin waajibaadkeedii dhinaca maaliyadda.
Waxa la rabaa waxay tahay beesadii Soomaaliya loo ballan qaaday goormay Soomaaliya inta timaado ay isu beddelaysaa adeeg mujtamacu leeyahay? Beesadii Soomaaliya loo ballan qaaday goormay isu beddelaysaa iskuul iyo isbitaal iyo waddo iyo maxaanku idhahdaye waraabka, habka waraabka beeraha?
Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la helo yaboohii lacageed ee gaadhayay boqolaalka milyan ka hor intaanan la isweydiin waxqabad la taaban karo, isagoo sheegay inaan loo meeldayi karin fasiraadda deeqbixiyayaasha ee ah in soo daahidda lacagaha la yabooha ay ugu wacan tahay hay'adaha maaliyadda dowladda oo aan adkayn.
Bal aan isku dayno inaan tillaabadii ugu horreysay dhinacaasa qaaday.
Bulshada caalamka Soomaaliya lacag waa ku bixisaa, iyaga waxyaabaha ugu muhiimsan qolo kastana bay ku bixiyaan. Tusaale ahaan, wadamada reer galbeedka arrimaha amniga muhiim u ah, ayagaana bixiya lacagta AMISOM dalka ku joogto oo dhan ayagaa bixiya. Mareykanka iyo EU-da bixisa. Ayaga security walwal ka qabeen, lacagtiina AMISOM waa siiyaan. Turkiga oo kale dowladda waxbay siisay, lacag caddaana bay siisay oo ay ku kabtay macnaha miisaaniyadda dowladda. Norway iyo Denmark wax waa ballan qaadeen, laakiin baahida Soomaalidu qabto iyo burburka dalka gaaray iyo dunida waxa suuragalka ka ah baan isla ekayn. Marka markasta madaxda Soomaaliyeed markasta waa qawadaan ama way ka kuma farxaan waxa la siinayo.
Hay'adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayay saameeyeen eedeymo ku saabsan musuq maasuq, iyada oo muddo 2 bilood gudahooda ay sanadkii hore iscasileen laba guddoomiye oo soo maray bangiga dhexe, waxaanay taasi ruxday kalsoonidii deeqbixiyayaashu ay ku qabeen xukuumadda Soomaaliya.
Saraakiil Maraykana ayaa ka shakisan xiriir u dhexeeya dowladda Iiraan iyo ururka Alqaacida. Inkasta oo dhowaan heshiis kumeel gaara oo dhinaca nukliyeerka ay dowladda Iiraan la gashay wadamada galbeedka, Iiraan waxay taageertaa ururka Xisbullah ee Lebnan iyo dowladda Syria. Warbixintan waxaa diyaariyey Jeff Seldin, Xuseen Barre Aadan ayaa soo koobaya.
Inkasta oo salaan diiran iyo dhoolla caddayn uu muujiyey madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani intii uu ku sugnaa Qaramada Midoobay ee uu la kulmayey madaxda caalamka, taasi oo ah wejiga ay Iiraan rabto in ay warbaahinta tusto, haddana waxaa jira dadka qaar oo u arka arrintani inaanay dhab ahayn. Waxaa bishii Februari isa soo tarayey shakiga laga qabo Iiraan markii Maraykanku uu ku eedeeyey Jacfar al Usbaki oo ku sugan Iiraan inuu yahay argagixiso, islamarkaana uu howla u qabto Alqaacida, isaga oo lacagta ka qaada Iiraan geeyana Afghanistan iyo Pakistan. Maraykanka ayaa sidoo kale al Usbaki ku eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay Yaasiin Suuri oo ah madaxa Alqaacida ee garabka Iiraan, kana mid ah dadka tirada yar leh ee la aqoonsaday sannadihii u dambeeyey, isaga oo maleeshiyaadka Alqaacida ka soo qora Suuriya. Haddaba xidhiidhkan uu muuqda inuu u dhexeeyo labada garab ee Islaamka ee Shiicada iyo Alqaacida oo Sunni ah ayaa walaac abuuraya, waxaana walaacaasi tilmaamaya Adam Schiff oo ka tirsan Koongareska.
We see a relationship between Iran and Al Qaeda.
Waxaannu aragnaa in xiriirka Alqaacida iyo Iiraan uu marmarka qaar yahay mid ay adag tahay si loo fasiri karo. Dhinac iyaga ayaa kala madaahib duwan, dhinaca kalena waxaa laga yaabaa in argagixisanimada isku mowqif ay ka dhigto.
Dhinaca kalena waxaa weli jirta in ururada kale ee Alqaacida xiriir kala leh inay iyaguna beegsanayaan Iiraan, iyada oo sanadkii hore ay weerar la beegsadeen safaaradda Iiraan ee Lubnaan ku taalla.
Ultimately, the enmity between Iran and Al-Qaeda is almost deeper than the enmity between the United States and Al-Qaeda.
Run ahaantii, colaadda u dhexaysa Alqaacida iyo Iiraan waxa ay ka sii weyn tahay colaadda u dhexaysa Alqaacida iyo Maraykanka.
But Iran is stuck in the region, and as a result, sometimes it does strike small deals in order to actually protect itself or to advance its interests in other ways.
Laakiin marka gobolka la joogo, Iiraan waa keligeed, waxayna marmarka qaar ay heshiisyo kooban ay la geli kartaa Alqaacida si danaheeda ay u ilaashato.
Hase haatee, taariikhda xidhiidhka Alqaacida iyo Iiraan waa mid soo jiitamaysay ilaa iyo ka hor weerarkii 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Dembi baarayaasha ayaa farta ku fiiqaya wadahadallo dalka Suudaan ku dhex maray saraakiil Iiraaniyiin ah iyo xubno ka tirsan Alqaacida sannadihii 90-meeyadii. Sidoo kale waxaa jira xidhiir lala xidhiidhinayo weerarkii magaalada Khubar ee boqortooyada Sacuudiga oo lagu qaaday guryo ay degganaayeen askar Maraykan ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in Iiraan ay jid u furtay nimankii qaaday weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Mike Herley waxa uu hore uga tirsanaa CIA da, waxaana uu ku baaqayaa in Maraykanku uu xoojiyo dabagalka arrintan.
Kind of deep, active pursuit and investigation of that, I think.
Dareen fiican kama qabo, mana ogi inuu jiro dadaal dheeraad ah iyo dabagal arrintaasi lagu sameeyey. Waxaan filayaa inay tahay arrin ay dowladdu ku fashilantay.
Dhowaan ayaa dowladda Kanadana waxa ay ku eedeysay shirqool lasoo maleegay sanadkii tegey, kaasi oo la doonayay in tareenka jidka laga saaro, waxaanay ku eedeysay falkan garabka Alqaacida ee Iiraan. Jonathan Schanzer oo ka tirsan hay-adda Foundation for Defense of Democracies ayaa ka walaacsan waxa mustaqbalka arrintani ay uga dhigan tahay wadahadallada nukliyerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka.
Iran work with their natural allies, with their adversaries, and sometimes with their enemies.
Iiraan waxay dheelaysaa shax saddex geesood ah, iyadoo markaasi la shaqaynaysa xulufadeeda iyo weliba qaybaha loolanka uu ka dhexeeyo. Marmarka qaarkoodna waxa ay la shaqaysaa cadowgeeda. Waa maamul aad u halis badan oo aan la dhaliilsan karin.
Mar wax laga weydiiyey madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxay iyagu culayska saarayeen xidhiidhka Iiraan iyo Xisbullah, laakiin sarkaal sare oo ka tirsan isla wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka u hawl fududeeya Alqaacida ee ku sugan Iiraan inay og tahay dowladda Iiraan, laakiin waxa uu xusay intaasi macnaheedu ahayn in dowladda Iiraan ay wax walba ka og tahay arrimaha la xidhiidha Alqaacida.
Cudurka qaaxada oo ka mid ah cudurrada dunida ku dila dadka ugu badan ayaa soo ritay boqolaal Soomaali ah, kuwaasi oo qaarkood ay u jiifaan cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Libaan Cabdi Cali oo ka tirsan telefishinka Alxura. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa soo koobaya.
Hooye Khadra Cabdiraxmaan tuuladii ay ka timid ee Muuri ma jirin cisbitaal daweeye gabadheeda yar oo uu ku dhacay cudurka qaaxadu. Sidaas darteed masaafo dheer ayay soo jartay si ay ugu daweyso cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
5 biloodoo ku bilowday, iyadoo 5 bilood jirta oo ku bilowday, ilaa ay hadda dakhtar kastaan geeyaa, soo ma wuxuu uga dareemi waayey. Aakhirkii Banaadiraan keenay, alxamdulilah, hadda waa roonta.
Xirsi Cabdulaahi isaguna waxaa wiilkiisu 14 jira ka keenay degmada Guriceel kadib markii ay xaaladdiisa caafimaad aad u sii xumaatay, waxaana uu hadda ku jiraa cisbitaal Banaadir.
Xanuunku markuu uu bilaabayey meeshaan xanuunahu dhihi jiray, lamana dhul dhicin, howlow qaban jirayoo nin fiican u ekaay, laakiinse inuu dhihi jiraan dareensanayn. Waa dhul dhacay, meelaha la geeyey waxba lagama sheegin.
Qaybta karantiinka cisbitaalka Banaadir oo ah cisbitaalka keliya ee lagu daweeyo qaaxada dalka oo dhan, waxaa jiifa tobaneeyo qof oo uu cudurku soo ritay, kuwaas oo xaaladahoodu ay isugu jiraan kuwo khatara iyo kuwo dhexdhexaada. Cisbitaalku waxa uu maalin kasta qaabilaa dad qaba TB, kuwaas oo badankoodu ka yimaada baadiyaha iyo tuulooyinka fogfog ee aanay ka jirin adeegyada caafimaad. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin in badan oo ka mida bukaanku waxaa cisbitaallada la keenaa maruu cudurku aad u dhibaateeyey, taas oo ay ugu wacan tahay cuqdad ay dad badani ka qabaan cudurkan.
Cudurka TB horta waa cudur waqti badan la yaqaanay. Dadka Soomaaliyeed marka hore wax badan horta qaar waxay marka hore laga aaminsanaa jiray inuu cudur oo stigma camal dadka ay in lagu sheego aysan jeclayn. Dadka qaarkood ilaa hadda waxay ka qabaan cuqdad, xataa cudurka ayagoo qaba inay qariyaan.
Dhakhaatiirta cisbitaal Banaadir waxay sheegayaan in dadka ugu badan ee cisbitaalka la keena ay yihiin carruur ay da'doodu ka yar tahay 5 sano.
Isla wararka caafimaadka ayaan ku jirnaayay. Khubarada caafimaadka ayaa sheegaya inay jirto caqabad ku aadan ogaanshaha sida ay dumarka uga badbaadi karaan kansarka ku dhaca naasaha. Haddaba urur ka dhisan Los Angeles ayaa wada barnaamijyo uu dumarka uga wacyigelinayo cudurkaasi. Wariyaha VOA Mark O'Sullivan ayaa warbixintan diyaariyey. Saare Cabdi Axmed ayaa soo jeedinaysa.
Dumarkani dhallinyarada ah waxa ay Los Angeles ka baranayaan kansarka ku dhaca naasaha iyagoo adeegsanaya qalab la yidhaahdo Daisy Wheel oo loo qaabeeyey sida ubaxa oo kale. Waxa ayna ku baranayaan sida marka ay xaalad aan caadi ahayn ay ka aragto naasaha. Halistu marka ay yar tahay waa mid hoosaysa, laakiinse marka ay sii weynaato waa ay sii korortaa.
My son had just turned 10 and my daughter.
Wiilkayga ayaa noqday 10 sano jir, gabdhahayguna waxay ahaayeen 12 jir iyo 13 jir. Waan fiiriyey, waxaan ku fekeray in taariikh ahaan uusan ehelkayaga soo marin kansarka naasaha. Haddii qof qoyska ka mid ah uu horay kansarka ugu dhacay, halistu way badan tahay. Barnaamijkan waxbarashada waxaa horseeday dadaal ay Wisil ugu jirtay inay carruurteeda ku barto xanuunka. Heerka kansarka naasaha ku dhaca wuxuu ku sarreeyaa dalalka warshadaha leh sida Maraykanka oo kale, oo sideedii dumar ahba mid laga helayo xanuunkan inta ay nooshahay. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in Afrika ay tahay halka ugu hooseysa heerka kansarka, kaasoo qayb ahaan loo sababeeyo cunno kala duwan oo la cuno iyo habka ay u nool yihiin dadka. Aktaradda Maraykanka ee Angelina Jolie ayaa dareenka dadka mar kale ku soo jeedisay kansarka naasaha. Dhakhtaradda Jolie Christophan ayaa waxa ay sheegtay in wax ka barashada iyo baaris ay dumarku ku sameeyaan naasahooda inay muhiim u tahay ka hortegista kansarka ku dhaca naasaha. Waxaa Miss Christi qada sharaf ku casuumay hay'adda Intouch Foundation.
While we all hope that there will be a cure or a vaccination or something that will just be the magic bullet to stop this disease from ever starting, it's a long ways away and it's not even on the horizon.
Dhammaan waxay rajaynayaan in dawo, tallaal ama wax kale oo mucjiso ah loo helo si loo joojiyo kansarka. Inkastoo waddo dheer ayna hor taallo, marka hadda la joogo waxa ugu muhiimsan ee aynu isaga difaaci karno cudurkan ayaa ah inaynu ogaano bilowgiisa.
So currently our best defense against this disease is early detection. Early stage breast cancer is 98% curable.
Aktarka Rob Lowe oo hooyadii iyo ayeeyadiiba ay u dhinteen kansarka naasaha ayaa qabsoomidda qada sharaftan gacan ka geystay.
So many heroes, whether it's the heroism of fighting a tough disease or it's the heroism
Si aan ka fursi lahayn ayaan ula kulmay geesiyaal badan oo dagaal kula jira cudurkan, ama kuwo lacag u ururinaya iyo dhakhaatiir ku hawlan soo saarista farsamaba ama cilmi lagu cidhibtiro cudurkan. Runtii halyeeyo badan baan is aragnay, waana arrin i dhiiri gelinaysa.
inspired.
Dhinaca kale, Mary Ann Wisil oo xanuunkan qabtay waxaa ku socda daweyn la doonayo in looga badbaadiyo xanuunka, waxayna leedahay: "Weligee tan iyo markii uu kansarku igu dhacay maanan dareemin in ay nololi ii dhiman tahay." Waxayse baahisaa wakhtigan fariin ah in kansarka naasaha la daweyn karo ama lala noolaan karo.
Dadka degan gobolka Niger Delta ayaa shirkadda saliidda ee Shell ka doonaya inay bixiso magdhow malaayiin dollar ah oo lagu nadiifinayo goobo laga kalluumaysto oo ku wasaqoobay saliid ku qubatay sanadkii 2011-kii. Wariyaha VOA-da Heather Murdock ayaa warbixintan ka soo dirtay Niger Delta. Maxamuud Ibraahim Cali ayaa noo soo koobaya.
Xeebta Yobobe ayaa kalluumaysato reer Niger ah ay ku dibadbaxayaan iyagoo ka ashtagoonayo in saxafiyiinta ay ka soo degaan doontooda si ay u dhegaystaan cabashooyinkooda. Waxay sheegeen in qiyaastii 2 milyuun oo qof ay waxyeelo ka soo gaartay saliiddii ku qubatay Bonga, iyagoo kor u hayo biyo u muuqda kuwa wasaqaysan. Waxay intaasi ku dareen in carruurtooda ay gaajoonayaan mar haddii ay waayeen kalluunkii ay ku tiirsanaayeen.
It destroyed the river.
Waxay qarribeen webigeenna, mar kalluun ma helno, webiga waa sumaysan yahay, kalluunna kuma jiro.
There is no fish.
Laakiin shirkadda Shell waxay leedahay saliiddii ku qubatay xarunteeda Bonga waa la nadiifiyey isla markiiba, dhibaatana ma aynu ku keenin dadka meesha ku nool. Shirkadda waxay leedahay waxaa jira saliid kale oo markab aan la aqoon ku daadiyey biyaha wax yar kadib dhacdadii Bonga, islamarkaasna ay Shell ku qarash garaysay inay malaayiin doolar ku bixiso inay labaduba nadiifiso. Dadka cabashada qaba ayaa dalbanayo gargaar bani'aadinimo iyo in magdhow la siiyo si ay shirkadda u bixiso lacago dadkan ay ku shaqaystaan. Waxayna shirkadda saliidda ku eedeeyeen inay ahaayeen kuwo ka faa'iidaysta khayraadka gobolka Niger Delta tobaneeyo sano ee lasoo dhaafay.
Oil pipeline. This is I.
Halkan dhuun saliid oo xoog badan iyo mid saliid cayrin qaada ayaa marta. Waad aragtaa, daxal ayaa ka muuqata. Haddii ay jabto, halkan oo dhan ayay qarqinaysaa.
This place, there is crude passing this place.
Qaar ka mid ah dadkan ayaa noo horkacay tuulooyinka ay ku nool yihiin, halkaasoo ay ku nool yihiin nolol liidato, waxaana ku dheggan wakaaladda sifaysa shidaalka. Marka doon dheereysa la qaato, saacad ayay u jirtaa magaalada ugu dhow oo la yidhaahdo Waari. Odayaasha dhaqanka ee halkan jooga ayaa sheegaya inay doonayaan inay la xaajoodaan shirkaddan, magdhowna weydiistaan.
We welcome you to we are here as a people, collectively with one voice.
Hal cod ayaan ku midaysannahay, baroorteennana waa hal, waana in la maqlaa. Ha la magdhawo dadka waxyeellada ay soo gaartay oo saliiddii Bonga ay ka soo gaartay sannadkii 2011-ka. Deegaankana ha la nadiifiyo. Markaa ayaan joojinaynaa dacwada iyo cabashada. Hogaamiyaal kale ayaa qaba in mujtamaca Niger Delta ay horey ugu guuldaraysteen inay magdhow ka helaan shirkadda saliidda, maxaa yeelay iyaga ayaa kala qaybsan. Qaar baa qaba haddiiba ay Shell lacag bixiso, hogaamiyaasha inaanay soo dhaafaynin. Horraantii sannadkan ayaa dowladda Nigeria waxay sheegtay inay ku ganaaxday shirkadda Shell inay bixiso lacag gaaraysa 11 milyan oo dollar oo magdhow ah. Shell waxa ay sheegtay inaysan weligeed ganaax bixin maadaama aysan sharci ahayn. Dadka cabanaya ee xeebta jooga ayaa qabo in arrintu ay sidaa ka fududahay. Waxay rabaan in shirkaddu ay laba mid doorato: inay lacagta bixiso ama ay isaga baxdo gobolka.
We no gree for Shell to continue here.
Tallaabada xigta ee aan qaadayno haddii ashtakada aysan shaqayn waa in shirkadda ay ka tagto dhulkeenna, waana wax aan ku qasbi karno. Goor sii horraysay, dadka gobolka waxay kacdoon ku qaadeen shirkadaha saliidda iyo dowladda. Hogaamiyaasha dhaqanka ayaase ka digaya in rabshaduhu ay soo bataan haddii dadkan cabashadooda aan wax laga qaban.
Daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha ee toddobaadkan.
Waa anigoo ah Falastiin Axmed iyo Maxamed Colaad Xasan oo intaan toddobaadka dambe kulmi doono idinle sidaas iyo nabadgelyo.